Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo fashil ku soo dhammaaday oo ka soo baxaya shirka dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay Jamhuuriyadda Jabuuti bahdilka ay kula kacday Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tabinteenii tan ka horreysay waxaynu kula wadaagnay Cabdiraxmaan Ciro in si diiran loo soo dhoweeyey, balse xogo dheeraad oo ka soo baxay soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujinaya in dowladda Jabuuti ay bahdil weyn kula kacday Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligan qorsheynaya inuu dib uga soo duulaba xarunta dalka Jabuuti ee Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwadihii uu gudbiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle uga gudbiyey soo dhoweyntii, sidoo kale arrimuhu kala hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, uu Ismaaciil Cumar Geelle hirgeliyey, islamarkaasna uu socodsiiyey awaamirtii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Somaliland oo xilligani go'aan degdega qaadatay. Muxuu yahay go'aankay qaadatay dowladda Jabuuti? Maxay ula safatay dowladda Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxaa hal garab ka dhigay? Iyo sidoo kale maxay tahay cadaawadda xilligan Somaliland u kayday ay u hayaan labada dhinacba? Qodobo xasaasiya oo ka soo baxaya kulanka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligani doonaysa guud ahaanba inay xadhkaha u jarto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay wareegto dhankaasi magaalada Hargeysa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkii ugu baxay dalka Jabuuti ugu horreyntii muujinayay saansaan u muuqata in Ismaaciil Cumar Geelle uu dalbaday madaxweynaha, islamarkaasna uu soo dhoweynayo, balse ugu dambeyntii safarka ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay fashil iyo sidoo kale bahdil dowladda Jabuuti ee kula kacday madaxweynaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kaga horyimay gegida eerboorka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhoweynayay, waxaana uu kaxeeyey dhankaasi madaxtooyada, halkaasi uu ku sugayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey calanka dalka Jabuuti, oo guud ahaanba meesha waxaa laga saaray calanka Somaliland, taasi oo noqon karta ilhaanaysi iyo sidoo kale culays dowladda Jabuuti ay ku samaysay xukuumadda Somaliland. Markastoo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay tagto dalka Jabuuti, waxay kala kulantaa bahdil iyo sidoo kale fashil xoogan oo dhanka Jabuuti kaga yimaada. Xukuumadda Jabuuti oo haysto siciimka Ismaaciil Cumar Geelle oo ah keligii taliye dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay dalkaasi maamulayay, islamarkaasina ka geysta xasuuq, dil, dhac iyo boob, hantida dalkana siduu doono ugu tagrifalaa, ayaad xilligani moodaa inuu doonayo sida uu maamulo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inuu si toos ugu maamulo Somaliland, balse waxa uu suurtogelin waayey madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Cire, Muuse Biixi Cabdi, ugu dambeyntiina ay xidhiidhka isu jareen. Mar labaad Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan toos ah lagu casuumay xarunta dalka Jabuuti, halkaasi oo Cabdiraxmaan Ciro uu tegey, islamarkaasna uu kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Calanka Jabuuti oo loo dhigo iyo sidoo kale culaysyo kala duwan oo lagu sameeyey madaxweynaha, ku cadaajinta inuu si toosa khadka telefoonka ugula xidhiidho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu socodsiiyo awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo gudaha dalka Jabuuti. Baadilka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay kala kulantay gudaha dalka Jabuuti ayaa wuxuu noqonayaa mid lama filaana. Wararkeenii kuwan ka horreeyey waxaan ku tabinay Jamhuuriyadda Jabuuti inay si fiican u hadashay, laakiin waxaanu helnay xogo dheeraada oo dib uga soo baxaya safarka madaxweynaha, xogahaasi oo muujinaya in guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti xilligan ay doonayso inay Somaliland ku cadaajiso wadahadaladii Soomaaliya inay dib u furto, islamarkaasina ay arrimahaasi qaato. Dowladda Etoobiya arrintaasi meesha goobjoogka ahayd ayaa guud ahaanba diiday, islamarkaasna sheegtay Somaliland in loola dhaqmo dal madax bannaan oo kale oo xilligan awaamiirteeda oo aanay ka bixin Villa Soomaaliya. Dhanka kale inay u wada hadlaan laba daraf oo hadda isku biirayo oo kale, maadaama ay kala go-een, in loo tixgeliyo dowladnimadooda iyo dhismahooda iyo waqtiga ay ku bixiyeen. Dowladda Etoobiya oo inta badan ah walaalka keliya ugu dhow Somaliland, islamarkaasna darafka keliya ay Somaliland haysatay ay ku baxsan karto, mar kastana ilaaliya, u dhisa ciidamada, wax kastay u baahan tahay ka kaalmeeya, ayaad moodaa inay uga dhawaatayba dalka Jabuuti oo sinjigii Soomaalida iyo diintaba la wadaago. Jabuuti markaa la eego, ma rabaan guud ahaanba siyaasiyiinta reer Jabuuti Soomaali israacda iyo Soomaali kala goodo toonna, balse waxay doonayaan Soomaali ay korka ka qabaan oo korka ka maamulaan. Dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafayna caqabadaha ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida haysta, islamarkaasna u diidan dowladnimada, waa dalka Jabuuti. Si kastay haataba, Jamhuuriyadda Jabuuti oo xilligan iyada laftarkeedu kaliga taliska Ismaaciil Cumar Geelle oo maamulo ayaad moodaa xilligan in ay ku dhaqaaqayso falal ka hor imanaya konisitaagga jiritaanka Somaliland, kaasi oo xisbiga Wadani ee xilligan xisbi xaakimka ah iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda aan la garanayn qorshaha ay ka leeyihiin. Ma la garanayo ajandaha rasmiga ah Ee xilligan Geelle uu leeyahay markii hore, balse wuxuu iclaamiyey loona qabay inuu wada hadal siin doono darafyo kala duwan, inuu Somaliland masaalix u soo wado iyo inuu wadamada reer galbeedka la hadal siinayo. Balse guud ahaanba arrintaasi waxay meesha ka baxday kadib markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku kacay falal lid ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Maraykanka oo halkan goobjoogka ayaa diiday qaab dhaqanka loola dhaqmay Somaliland, islamarkaasna waxay sheegeen in Somaliland xilligani ay buuxisay shuruudaha dowladnimada, tahay dowlad dimuqraadiya, laguna tixgeliyo rabitaankooda oo la eego dimuqraadiyadda, rabitaanka shacabka reer Somaliland in la tixgeliyo oo la ilaaliyo, islamarkaasna dadkani waxay doonayaan loo socodsiiyo oo aan la socodsiinin waxay doonayaan shacabka koonfureed ee la eego waxay doonayaan shacabka waqooyi. Haddii dadku 60% ay ogol yihiin, bay dhahdeen, in laysku daro dhinacyada, waa in laysku daraa. Haddii 60% ay diidan yihiinna, waa in la kala gooya. Waa in la eega codka aqlabiyadda shacabka, waa inaan la eegin rabitaanka koonfureed ee la eega rabitaanka labada dhinac. Maxay rabaan shacabka reer waqooyi ama reer Somaliland? Maxayse doonayaan shacabka koonfureed? Labada dhinac ma isla ogol yihiin midnimada mise way isla diidan yihiin? Percentage waa intee in leeg qofka waa in loo tixgeliya rabitaankooda, maadaama ay noqdeen dad markii hore keenay, haddana inay si fiican u keenaan. Waayahay, qodobada kale dowladda Maraykanku ay keentay waxaa ka mid ah inaan guud ahaanba dowladda Soomaaliya ahayn dowlad ku fillaan karta waqooyi iyo koonfur, xilligana aanay jirinba dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo awood le ay jiraan jirto dowlad Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay quudiyaanoo aan isku filayno maanta haddaanu ka dayno faraha burburaysa. Balse Somaliland oo aanan waxba u tarin waxay noqotay dowlad dhan oo dimuqraadiya oo taagan, oo waxaanu aragnay annagu waxay dhahdeen aan waxba ku tarin in ayagu wax isku tareen, dimuqraadiyadda annaga aan ku qasbay inay qaateen, inay noqdeen dal dhammaystiran oo doorashooyin hufan ka dhaca. Inta aan waxay dhahdeen waqti badan ku bixinayno mid aan dhismaynin oo 30 sano dhismi la, kuwa 30-ka sano is dhisay aynu wax ugu darro si ay wax u noqdaan. Qorshaha waxaa qaba dowladaha Britain, Maraykanka iyo sidoo kale dalka Faransiiska, Israel iyo dowlado kale awood kule adduunka. Xukuumadda Israel waxay ku wadaa xilligan iyadu bacriminta ugu badnay ee gooniisutaanka Somaliland, maadaama ay doonayso inay saldhigya ka samaysato, saaxiib dhowna la noqoto. Dalka la saaxiiba dalka Israa'iil inta badan maaha dal ku dhaca gacan burbur, kooxaha argagixisa iyo sida wax kale la mid toon, maadaama Israel ayadoo ay tahay gacanta midig ee adduunka sida dadban u maamusha. Dal kaste oo kaa soo horjeeda waxay kugu keenaysaa si ay ogoshahay maslaxadaada. Waxaa ilaalin doona dalka Maraykanka si oo ku qasban, maadaama xilligan ba uu ilaaliyo dalka Israel. Tan iyo hadda waxaa la kala garan leeyahay qorshaha ay dowladda federaalka leedahay, meeshay u socoto, meeshay ka socoto, waxay diidan tahay iyo waxay doonayso. Waana sababta kale reer galbeedku xilligan ay faraha uga qaadeen, islamarkaasina ay doonayaan inay guud ahaanba faraha ka qaadaan oo ay sameeyaan qorshe cusub oo dowladnimo iyo sidoo kale ku dhisan hanaan hufnaana iyo sidoo kale suluukyada dhammaystiran. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaas ayna kaga yihiin. Waxaa idinla socodsiinaya warka anigoo ahaa Cabdi Yuusuf Maryeedh. Qodobada kale iyo sidoo kale waxyaaba kale dheeraada ka soo baxa shirka Jabuuti ee labada madaxweyne dhex maraya halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafin.